Musharax madaxweyne 2021-ka dowladda federaalk Soomaaliya, ahna gudoomiyaha xisbiga Hayaan, Cabdixabiib Yaasiin Warsame, ayaa shir saxaafadeedkan kusoo jeediyey qodobo dhowr oo kaga soo horjeesanaya shirkii Dhuusamareeb 3.
Maanta halkan waxaan iskugu nimid inaan caddayno mowqifkeenna ku aadan shirkii magaalada Dhuusamareeb ka dhacay, Dhuusamareeb 3. Falaqayn badan iyo ka fiirsasho kadib, xisbiga Hayaan wuxuu ka qaatay mowqifyada soo socda shirkii Dhuusamareeb 3: In aan go'aan laga gaari karin geedi socodka doorashooyinka 2020-ka 2021-da, iyadoo ay ka maqan yihiin dowlad goboleedyada Somaliland, Jubbaland, Puntland iyo saamileyda siyaasadeed. Maadaama guddoomiyaha guddiga doorashooyinka ay soo jeedisay muddo kororsi hadda ka hor, waa in laga wada hadlaa guddiga doorashooyinka si loogu kalsoonaado hirgelinta doorashooyinka iyo in ay ku dhacdo doorashadu wakhtigeeda. Hanaanka doorashada in go'aan laga gaaro waxaa ka horeeya in la magacaabo hay-addii fulinta oo uu hogaamiyo ra'iisul wasaaraha la magacaabi doono. Haddii aan ra'iisul wasaare la magacaabin, wax kasta oo aan ka hadalaa waxay ku dhammaanayaan natiijo la'aan. Waa qodobka afraad, waa inuu daacad ka noqdaa dhicitaanka doorashada 2020, 2021, isla markaasna uu abuuraa marxalad ama environment kalsooni loogu wada hadli karo. Xisbiga Hayaan wuxuu soo jeedinayaa talooyinka soo socda si ay u hirgasho doorasho laysla ogol yahay oo wakhtigeeda ku dhacda. Madaxweynaha dowladda federaalka waxaa looga fadhiyaa inuu magacaabo ra'iisul wasaare sida ugu dhaqsiyaha badan. Xisbiga Hayaan wuxuu soo jeedinayaa in shir loo dhan yahay oo ay xaadir ka yihiin dhammaan dowlad goboleedyada, saamileyda siyaasadeed iyo ururada rayidka ah uu dhaco marka ra'iisul wasaare la magacaabo lana ansixiyo. Qodobka afraad, hanaan doorasheedka 2020, 21 waa in uu ku jaan go'an yahay muddaxileedka doorashada baarlamaanka oo ay hadda ka hartay muddo ka yar 3 bilood. Haddii doorashada ay 4 bilood ka hartay, waxaa la rabaa hanaanka doorasho in ay tahay mid ku jaan go'an, mid ku hirgeli karta 4 bilood gudahood. Saddexdaas bilood oo ka hartay doorasho ku dhici karta waa in laysku raacaa Soomaaliya haddii Ilaahay.
Cabdiraxmaan Cabdinaasir Cadaani, Horn Cable TV, magaalada Garowe.
Magacaygu waa Suldaan, magacaygu waa Seeraar. Isku si ayaan u hadalaa, isku sina waan u labisannaa, isku midna waanu nahay. Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahayn run miya? Waa runtay. 24-kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.
Hadal oo hadaalin. Maalintoo dhan ku hadal 2500 oo shilinka Somaliland ah, amaba bishoo dhan ku hadal $5 oo keliya. Somtel, shirkadda dadweynaha.